Aniga marka walaalayaal, inta aan shirkaddan ku jiray, runtii waxyaabaha aadka iisoo jiito waxaa ka mid ahayd sinaanta. Waxaa la yidhaha sinaanta, in shirkaddani waddan walba uu ku leeyahay xuquuq maaragtay u siman waddanka kale, inaana loo fiirinayn waddanka qaaradaha ay ku yaalaan iyo sida u kala dhaqaalo badan yihiin. Waxay ku xiran tahay sida aad adiga ku isticmaasho. Waxyaabaha aanu isticmaali doono waxaa ka mid ah ka kambani ahaan in maanta qof kasta meel kastoo caalamka ka joogo shirkadda inay u furan tahay systemkeeda, uu wuxuu doonana ku diran karo. Anagu marka waxaan rabaa si gaar ah dadka Soomaaliyeed inaan ka hadalno barnaamijkan, danta gaarka ah ee inoogu jirta ka yani member ahaan dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa muhiima walaalayaal inaan ku fikirno horta inaan kasoo bilaabno wax walba kow. Nolosha qof walba marka uu bilaabayo waxay wax walba kasoo bilaabdaan xagga hoose. Waxaanu ka bilaabaynaa marka ay noqoto One Life iyo dalkeenaba kow ayaynu kasoo bilaabaynaa. Mustaqbal cusub iyo horumar dhaqaale intaba sidana ku wada dhisan lahayn waa inaan ka fikirno. Maanta inta webinaarkan ku jirta waa dad runtii waqtigooda ugu talagalay inay qaataan inayna ka faa'iidaan. Marka waa muhiim inaad focuskiina ama attentionkiina aad siisaan wax kale aadan ku mashquulin intuu barnaamijka socdo. Wuxuuna socon doonaa qadar saacad qiyaas ahaan. Shirkaddani walaalayaal aynu ku jirno waa shirkad runtii 3.5 milyan oo qof ay ku jirto maanta caalamka, wadamo kala duwan ah. Dadkaasi ku jira waxaad ogaataan ma aha dadka shirkadda isticmaalaya, waa dadka shirkadda dhisaya weyn. Adinku qayb baa ka tihiin. Haddaadna runtii maanta tiradaas ka mid tihiin, waxaan idin leeyahay dadka memberka ah hambalyo. Waxaadna ka timid tihiin waxyaabaha la sameeyo waxyaabaha ugu ballaaran dhaqaale ahaan. Maanta bangiyada waaweyn aad arkaysaan waxaa laga yaabaa boqolaal kun oo qof inay isku darsadeen dhaqaale ahaan. Dad shirkad walba inta ay ka dad badan tahay dadka maalgeliya ee ka tiro badan yihiin bulshada isticmaalaysa ayaa waxay keenaysaa inay shirkadaha ugu ballaaran caalamka noqdaan. One Life Payment Solution waxyaabaha gaarsiin doona in caalamka dhan ay gaarto waxaa ka mid a baahida dadku u qabaan. Anigu hadda waxaan kasoo laabtay Uganda, ayaan kasoo laabtay Kampala. Waxyaabihii runtii soo jiitan waxaa ka mid ahayd wax loo yaqaano mobile money, oo ah telefoonka inaad lacagta ku xawilan karto, aadna maaragtay wix alaal wixii aad gadanaysay aad maaragtay ku gadan karto telefoonkaaga adigoona u baahnayn internet. Marka lasoo qaato Soomaaliya, waxaad la socotaan waxaa ka jira wax loo yaqaano EVC. EVC gaas Soomaaliya ka jira wuxuu suuro geliyey maanta dadka Soomaaliyeed, sida hadda videohii aan daawanaynay waxaa ka mid ahayd in dadku lacagtooda ay ku bixinayaan number. Marka haddaad isweydiinayso One Life maxay tahay, waxaa la rabaa inaad fahamto in ay tahay shirkad samaysay wax loo yaqaano payment solution. Waxa ay samaysana ay tahay lacag. Marka haddaad u fahmaysaan inay M-Pesa lacagteedu tahay lacag ama lacagta Soomaalida la isku diro numberka in qaab lacageed digital iskugu diro tahay, waana inay kaa dhaadhacdo in shirkadani One Life waa barnaamijka ay samaysay inay tahay lacag. Waxaa su-aashu taagan tahay marka, adigu ka member ahaan shirkadda xaggee maaragtay kasoo gelaysaa? Ma waxaad usoo gashay inaad wax barato dhaqaalaha caalamka maanta socda iyo revolutionka socda, inaad wax ka fahamto ood naftaadi wax barto, kadibna qeybihii kale shirkadda aad maaragtay ka faa'iidaysato ee kuu furnaa? Waa muhiim qof kastoo shirkaddan soo gelaya inuu ku bilaabo dhinaca waxbarashada. Qasab maaha qofku inuu waxay barto, laakiin waa muhiim ogaada furihii shirkadda lagu soo gelaya waa waxbarasho. Waxaana la doonayaa dadka raba inay coinka isticmaalaan in ayagiyo ku qanacsan 100% kalsoonidoodu tahay inay ka mid noqdaan. Ma waxaad kusoo gashay shirkadda aad ku fiican tahay dhinaca exchangiga, sarifka iyo dhinacaas inaad ka faa'iidaysato? Ma waxaad usoo gashay haddii aad tahay network qualifier, yani qofka networka shirkadaha wax ka dhisa? Maanta xawaaladaha 2% ilaa iyo 5 ayay bixiyaan Soomaalida. Haddaad doonayso shirkadda marka inaad networkeeda ama bulshada isticmaalaysa aad kusoo biiriso, 10% ka badan ayay ku siinaysaa commission oo aad ka heli karto. Isniin walba ayay kusoo dhacaysaa. Dabcan dhinaca networka iyo lacagta kuusoo dhacaysa isbuuc walba adigoo jooga gurigaaga. Haddaad rabtid barnaamijkaas inaad qayb ka qaadato macaamiisha shirkadda sidaad ugu soo xiri lahayd, waxaa kaa caawin doona leaderada barnaamijka ku jira. Mase waxaad tahay qof ganacsada ah oo merchantiga raba inaad kasoo gasho? Hambalyo ayaan idin hayaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa cashirkan inta uu noo socdo maanta dad Soomaaliyeed oo barnaamijka inagula jira oo maanta kusoo diray kambaniyaashooda, shirkadahooda, oona ka badan 100 shirkadood oo sugaya dhammaantood in loo sameeyo approval iyo systemka cusbaa. Qaar ka midna dadkaas waxaan ku casuumnay maanta inay nala soo galaan barnaamijkan. Marka waxaan rabnaa walaalayaal waxay tahay, haddaad marka leedahay ganacsi, hotel ama guryo, waxay noqotaba aad rabto inaad ku karaysato, ama aad dukaano leedahay, lacagta shirkadda inaad aqbasho sida M-Pesa hadda u shaqaynaysa iyo EVC ga Soomaaliya ka shaqeeya oo kale, waa kuu furan tahay inaad hadda isregistrayso. Registrationkuna waa free, lacag laan wey, gadaal baan ka sharxi doonaa. Haddaad doonayso inaad lacag ku xawisho, tusaale ahaan haddaad tahay qof ganacsada ah ee ku sugan qaaradda Afrika oo kale, uu culays kugu hayo lacagihii aad xawili lahayd, systemka aad marin lahaydena ha noqoto dhinaca bangiyada ama xawaaladaha.
Waxaa idinka baxaya waxa weye waa sarif, exchange baa idinka baxaya, iyo waxyaabaha kaloo idinka qaadanaya waa commission oo aad u badan. Marka lacag walba intay ka badan tahay way kasii badanaysaa. Maanta markii qofku uu malaayiin lacag rabo inuu xawilo, qarash badan baa ka go'aya. Marka qaabkaasna shirkaddan way fududaynaysaa qofkii ganacsada ah, mase waxaa tahay qof trade samaynaya ama forexiska ka shaqaysanaya, lacagaha dollarka iyo yuuraha laisku sarrifo. Qayb ayay samaysay shirkadda, waxayna ku siinaysaa waxbarasho. Kadibna waxbarashadii waxaa kuu furmaysa inaad maaragtay aad maalin walba adoo gurigaaga jooga aad lacagihii isku sarrifto. Iyo qayb waxaa jirta investment ah, shirkaddu ay doonayso inay invest garayso wadamada soo koraya. Dabcan shirkaddana dhaqaalaheedu wuxuu gaarayaa in ka badan 120 bilyan oo coin. Halkii coinna wuxuu u dhigmaa €26.95 ayaa maanta lagu sarrifayaa. Xilligan soo gelaya 4 euro buu ahaa iyo 45. Waad dareemi kartaa inta udhexaysa €26 iyo markuu afarka ahaa. Marka 3dii bilood mase 4tii bilood mar buu shilinku kordhaa. Waxa qiimaha u yeelayna waa bulshada soo gelaysa. Marka dadka raba inay shirkadda dadka kusoo daraan, waxaad ogaataan runtii wax weyn baad haysaan oo dadaal ah oo shirkadda ku dhisaysaan. Qayb kale waxaa jirta charity ah. Haddaad tahay qof charityga haya ama agoonta aad doonayso inaad dhinacii agoonta aad caawiso, websiteka shirkadda ayaad maaragtay isku xiri kartaa, agoontina aad caawin kartaa. Marka barnaamijyo badan baa hadda noo qorshaysan Soomaaliya oo shirkaddana kala hadalnay, ay ka mid tahay meelihii waxbarashada inaan sameyno, iskuulaadkii oo kale, iyo caruurta danta yar ee dhibaataysan inaan ka caawino. Meel fiican bayna noo maraysaa. Marka ciddii quseynaysa barnaamijkaas charityga ama agoonta ilmaha la caawinayo, waa nagala qaybgeli kartaan. Hadda waxaan kasoo laabtay Uganda. Waxaana kusoo arkay runtii caruur yaryar oo xanuunsan, qaarkood xanuuno Ilahay naguma rida aad u daran hayo, waalidiintii dhalayna ay tuureen, qaarkood waalidiintooda dhinteen, xanuuno u dhinteen hayo dartood. Maantana shirkaddan ay caawinayso, runtii waxyaabaha qalbigayga runtii aad usoo jiitay, emotionna way ahayd, yani runtii wax laga calool xumaado ilmo saas u dandaraysan. Waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed maanta inay garan karaan in maanta dalkeenu uu yahay wadamada ugu liita runtii markii yira dhinacaas. Marka educationku, walaalayaal, luqado kala duwan buu ku baxayaa. Englishka iyo Carabiga ayaa ka mid ah. Qofkan wuxuu qaadanayaa markuu waxbarashada u dhamaato shahaado. Marka taana ku dadaal ayaan dhihi lahaa. Leaderada iyo dadka memberka ahba fahma. Haddaad barataan waxbarashadii, waxaad fahmaysaan maanta dhaqaalaha caalamka inuu ku socdo digitalka ama revolutionka maanta socda. Marka muhiim weeye si aana lagugu fasirin inaad wixii akhrisato. Saas ayay Dr. Ruja maanta kuugu furtay system waxbarasho ee aad meesha kastoo caalamka aad joogto ama luqad walba aad ku hadlayso, luqadaha waaweyn sida Carabiga iyo Englishka iyo Faransiiska aad ku baran kartaan iyo luqado kaleba. Waxaa kaloo muhiim ah arrinka ku saabsan KYC-ga. Qof walboo doonaya inuu KYC soo xareysto, waxaa muhiim ah in aad KYC-gaaga, walaal, sida saxda ah aad usoo buuxiso. Tiro gaaraysa 600 oo qof ayaan ku guuleysanay 2da bilood ee lasoo dhaafay inaan u buuxino KYC-gooda loona soo approve gareeyo, laakiin in badan baa lasoo celiyay. Waxyaabaha lagugu soo celinaya waxaa ka mid ah haddii qalad uu ku jiro profilekaaga, shirkadda kuma approve gareyn karto. Marka leaderada waxaan ka codsanayaa qofka aad soo gudbinaysaan ee doonaya KYC-ga in loo soo sameeyo. Waad la socotaan hadda sidii hore waan wax badan baynu ka horumarsannahay oo maalmo ama isbuuc ayay nagu qaadataa in KYC approvalkana loo sameeyo. Marka ku dadaal in aad macluumaadka saxda ah aad ku buuxiso. Qaybta baasaboorkaagana waxaad isticmaali kartaa laysinka, laakiin laysinka labada dhinac waa inaad ka sawirtaan haddaad joogto Yurub weye, oo laysinka uu kugu qoran yahay adresska. Korontada iyo gaaska ama bank statement haddaad isticmaalayso waa inaysan ka badnaanin 3 bilood. Macluumaadka saxda ana waa inay isleeyihiin iyo warqadda adresska sida baasaboorka ugu qoran waa inay isleeyihiin. Markaas ayay shirkaddu ku aqbalaysaa inay kuusoo approve garayso oo qofkii saxda ahaa inaad tahay. Sababaha loogu baahan yahay KYC waxay tahay shirkaddu waxay doonaysaa inay samaysato dabcan regulation. Waxyaabaha looga baahan yahayna waxaa ka mid ah financialka markay timaado in uu regulationku KYC leeyahay qofka. Shirkadaha kale oo dhan ma laha. Shirkaddan waa shirkaddii ugu horreysay ee systemkaas ku guuleysata. Shirkado badan oo hadda soo baxay way jiraan, koobiyey dadka shirkaddan maaragta wax ka bartay oo fikir ka qaatay oo shirkado kale samaystay, laakiin waxaa ogaataan shirkaddan inay tahay shirkaddii ugu horreysay ideaha ay lahayd, ee kuwaasna ka horeyso wax badan, ee waqti badanna ku qaadanayso inay meesha hadda la marayo soo gaaraan, sababtoo shirkaddan shaqo badan bay soo qabatay. Markaan usoo noqdo dhinaca deal shakerka, walaalayaal, deal shakerka runtii aad ayuu muhiim u yahay. Haddii aad iibinayso alaab ama guri ama aad doonayso inaad wax ku gadato, wax ay noqotaba adiga aad iibiso, haddaad tahay qof ganacsi gaar ah, shakhsi ah, solo trader, ama haddaad tahay shirkad oo register leh sida registration business aad leedahay ama VAT numberkii aad leedahay, aad ku sugan tahay. Gaar ahaan waxaan barnaamijkan u qabanay dadka Soomaaliya jooga, maadaama asalkeenu aynu kasoo jeedno waddanka. Waxaad ku isticmaali kartaan websitekan free. Lacagta waxaa weeyaan lagaama rabo. Waxaad ka register garaynaysaa ganacsiga aad iibinayso, waxaadna ku xayeysiisanaysaa alaabta aad iibinayso nooca ay tahay. Marka haddaad tahay qof ganacsada ah ee maanta ka daawanaya barnaamijkan meeshay doontaba caalamka.
waddankay doonto ha noqoto, meel kasta, walaal nala soo xiriir. Waxaanu kuu fududeyn doonaa inaan kuu sameyno account oo free ah, ganacsigaagana adduunka meel kasta laga daawan karo, wax lacagana aan lagaa rabin. Dadka marka shirkadda ku jira memberka ahna ay kaa gadan karaan. Shirkadda hadda waxaa soo socda Deal Shakerkii oo la hormariyey. Waxyaabaha ku isticmaali doontaan waxaa ka mid a sida PayPalka ay kuu suurageli doonto inaad Visa card iyo Master Card iyo kaararka aad haystaan oo dhan meel kastoo caalamka aad ka joogto inaad lacagta ku bixin doonto kaarka. Haddaad tahay ganacsade, waxaad ku heli kartaa 90% cash ayaad qaadan kartaa wax aad iibinayso. Tusaale waxaan usoo qaadanaya, haddaad tahay qof hotel iska leh, waxaad samayn kartaa hotelkaaga hadduu habeenkii yahay $100, waxaad oran kartaa 10% ayaan waxaan ka siinayaa coin oo micnaheeda tahay 10%, halka 90-ka kalena aad ku aqbalayso cash. Marka qofka waxaad ka qaadaysaa halka aad 100 ka qaadi lahayd $90. Qofkii marka wuxuu helay 10% discount. Waxaa kaloo kuu furan inaad 50% shirkadda lacagteeda aad qaadato oo qofka aad ka qaado $50 tusaale ahaan, 50-ka kalena aad ku qaadato coin. Haddaad doontana aad 100% ku qaadan karto lacagta shirkaddan. Sida halkan ka arkaysaan, gawaarida halkaa ku jirta oo dhan waxyaabaha ay aqbalayaan iyo guryahaba waa 100% OneCoin. Marka anigu waa inaan fahano OneCoin in uu yahay lacag, sida loo isticmaalayo M-Pesaha iyo EVC-ga. Taasna waxaad ka heli kartaan inaad barnaamijka aad in badan ku xiraataan, la socotaan. Waxyaabaha kale aad iibin kartaan waxaa kamid ah wax loo yaqaano coupon. Couponku waa voucherka oo kale. Waxaad iibsanaysaa 10 ama 20 coin, inta ay u dhiganto lacag ahaan waxaad u diraysaa dukaanadii wax laga iibsanayey, waxaadna kaga gadanaysaa alaabtay hayaan. Qofkii shirkadda ayaa usoo diraysaa. Couponka wuxuu leeyahay wax loo yaqaano QR, wax loo yaqaano oo scan ah. Numberkaas markii la aqriyo, lacagtii kuugu jirtay voucherkaas ayaa la arkayaa, qofkuu kaa goosanaya. Tusaale ahaan haddaan fududeeyo, Soomaalida si fiican igu fahmaan, adigoo jooga maanta Yurub tusaale ahaan, waxaad jirta tusaale ahaan shirkad waxay kasoo gashay supermarket Soomaaliya ku taalla. Halkii aad lacagta xawili lahayd, waxaad samaynaysaa qofkii waxaad u diraysaa voucher dukaankaas, maadaama uu lacagta shirkadda aqbalayo. Websiteka ayaad gelaysaa, dukaankii marka wuxuu soo gelinaya wax loo yaqaano coupons, oo kan hadda ah halkan aad ka aragtaan. Waxaad ka gadanaysaa lacag u dhiganta $100. Dukaankii baad marka waxaad leedahay 100-kaasi dollar ayaan kuu soo diray tusaale ahaan, ayadii coin ah. Marka qofka kuu imaan doona oo familkeyga ah ama warqadan wata voucherka kusii wuxuu doono. Marka lacag $100 u dhiganta ayuu dukaanka kaga iibsanaya, kaga adeeganaya. Meesha waxaa ka baxaysa marka lacagihii aad xawili lahayd, percentagekii kaa bixi lahaa 5%. Waxaa kaloo meesha ka baxaya in aad meeshaasi aad commissionkana ku bixiso, sababtaa maanta markaan waddankan joogo pound aan dirayo, waxaa laga qaadayaa commission baa laga qaadayaa iyo waxaa laga qaadayaa exchange rate, sababtaa banki waa inaan ka dhigo dollar, lama xawili karo bank. Saa la socotaan, waddankeenana lacagta maanta ka shaqaynaysa waad la socotiin oo video hadda ayaad ka daawanayseen, waa dollar weeye. Marka waxaan ku qasbanahay banki inaan dollar ka dhigno. Haddaad Swedish tahay, waxaad ku qasban tahay koronkii inaad ka dhigto lacag dollar ah. Haddaad tahay Australian citizen, waxaad ku qasban tahay inaad lacagta ka dhigto lacag dollar ah. Exchange baa kaa go'aya, xawalaadi baa kuu dheer. Laakiin systemkan haddii dukaanadu aqbalaan, tusaale ahaan lacagtii meesha loo soo marin lahaa xawaalad dadki loo diri lahaa waa la fududeeyey. Dukaankii baad ku diraysaa waxaad doonto, qofka halkaas buu ka adeeganaya. Marka meeshaas waxaa ka yimid solution, wax loo yaqaano xal u dhexeeya qofkii halkan lacagta ka xawili lahaa iyo qofka halkaa ka adeegi lahaa. Maanta waa la socotaan, maanta xawaaladaha Taaj markaa lacag ku dirtaan, waxa dalki tegaya waa number. Numberkaas ayuu qofkii wuxuu doono ku gadanaya. Tanna waa sidii oo kale, laakiin shirkaddu waxay samayn doontaa waddan kasta sida Soomaaliya iyo wadamo badanba caalamka local currencyga ka shaqayn doonaa, lacagta waddanka leeyahay ayaad ka shaqayn doontaa. Systemkaasna Deal Shakerka Soomaaliya hadda aniga ayaa ka madax ah. Wixii marka training u baahan, insha Allah aniga iyo Sharmaarke Maxamed oo ah qualified trainers ayaad nala soo xiriiri doontaan. Anaga ayaana kaa caawin doona inaan ku approve gareyno systemka. Leaderada meel kasta ay joogaan waad la soo xiriiri kartaa Soomaaliyeed dhammaantood, ayaga ayaa akaana kuu furi doona, kaana caawin doona. Taas waxaan ka gudbayaa voucherka. Waxaan idinkuga hambalyeynayaa oo dabcan halkaana marti noogu ah nagala hadli doona in ay jirto maanta shirkado Soomaaliyeed oo 100 kor u dhaafaya oo iska registareeya websiteka Deal Shaker oo dhammaantood sugaya in loo sameeyo approval. Waxaana soo socda, saan idiin sheegay, website cusub oo ku shaqayn doona lacagihii cashka inaad ku bixin kartaan. Hadda Macalin Maxamed Jaamac Sahal oo kamid ah dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee waddanka ka hirgeliya wax loo yaqaano Sahal Software oo 30 xarumood kala duwan ku leh sida Muqdisho, Laascaano, Boosaaso, Kismaayo, Hargeysa. Ma soo qaadan karo meel kasta, laakiin Soomaaliya o dhan buu wuxuu ka furay xarumo kala duwan ilaa Baydhabo. Marka qofka wuxuu samayn karaa 100% wuxuu wax ku baranayaa lacagta OneCoin, wax cash ah lagama rabo. Maanta haddaad caruurtaada aad ku bixin jirtay iskuulaadka lacag cash ah ama dollar, waxaad ku bixin doontaa wixii hadda ka dambeeya lacagta coinka ah. Marka qaabku cash ku heli lahaa macalinka shirkadda ayay u taallaa, asaga ayaa la macaamili doonaa shirkadda OneLife. Laakiin adinku dadka memberka ah OneCoin baad ku baran doontaan. Maxamed Jaamac Salan runtii waa nin ka mid a shirkadda One Life. Marka uu fahmay aqoontiisa iyo bulshada siday uga faa'iidi karto, isagoo runtii qof markiisa horeba successful ahaa, doonayana bulshadiisa inuu wax baro, nin runtii aad u firfircoon wey. Intaan isla shaqeyna macalinka aad wuxuu u jecel yahay bulshadiisa inuu hormariyo. Haddana wuxuu idiin furo systemka aad ka faa'iidaysan lahaydeen dhammaantiin inaad halkaas ka heshaan. Waxaa ka mid ah hadda waxyaabaha aan soo qaadanaya, waxaa jira hotel ku yaala Boosaaso oo isaguna iska registareeyey shirkadda One Life Deal Shakerka oo sugaya approvalka. Marka haddaad tahay qof jooga Boosaaso oo aad doonayso inaad hotel five star ah Soomaaliya aad ku seexato lacagta OneCoin, sawiradaas aad ka arkaysaan waa sawiradii laga soo qaaday hotelka. Waxaadna ku degi doontaa 100% OneCoin. Ma noqonayso keliya inuu ku egyahay Boosaaso, dabcan waxaad ka heli doontaa Garoowe, Xamar, waxaad ka heli doontaa Kismaayo, meelo kala duwan ayaadna shirkadaha ka heli doontaan aqbali doona lacagta OneCoin. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaad fahamtaan dhammaantiin kuna qanacdaan lacagtani in ay tahay lacag, inuusan coinku ahayn wax la sarrifo keliya. Maanta haddaad haysato dollarka, waxaa weye waa ku qanacsan tahay, sarif ma doonaysid haddii uu kuu shaqaynayo. Lacagta sterlinka waa sidoo kale. Lacagaha caalamka oo dhan marka waddankaas aad joogto unbay ka shaqaynayaan shirkaddan, laakiin meel kasta ayay kaaga shaqayn doontaa. Markaan ka gudbo hotelkaas, tusaale ahaan waxaan kaloo soo qaadanayaa haddaad tahay qof raba inuu iibiyo dhul oo aad doonayso dhulkaas inaad ku iibiso lacagta OneCoin, haddaad haysato beero oo kale, haddaad haysato guryo, haddaad haysato dhul, intaba waxaad ku iibin kartaa lacagta OneCoin. Tusaale ahaan qofkii haddii uu joogo Soomaaliya, lacagtii waxaad ku siinaysaa coin, waxaadna siin kartaa voucher ama gurigii 100% OneCoin ayaa idin kala wareejinaysaa. Lacagta waxaad ku bixin kartaa OneCoin, ama 90% waxaad kaga gadanaysaa guriga cash ayaad ka qaadanaysaa, 10%-ka kalena waxaad ka qaadanaysaa coin. Adaa yaqaana, tusaalahaan hadduu dhulkaaga kugu fadhiyo 10,000 ama aad tahay qof dhulka ka ganacsada, dadka maaragta guryaha iibiya, adinkaa garanaya qiimaha uu idinkugu fadhiyo dhulkaas iyo inta faa'iidada ku ah. Laakiin qofku waxaad ka gadaysaa lacagta uu qiimaha uu ka joogo suuqa ayaad ka gadaysaa aad gurigaas ku rabtay, waxaadna siinaysaa discount, ama 50% ayaad ka gadi kartaa coin, 50% waxaad ka gadi kartaa cash. Warqadaha iyo documentiga iyo paperska oo dhanna waxaa ka samaysanaysaan adinkoo isticmaalaya Deal Shakerka ayaa idin dhexdhexaadin doonta. Waxaan imaan doona Deal Shaker Soomaaliya gaar u leedahay ayaa imaan doona haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkaasna insha Allah waa idinla soo socodsiin doonaa waqtiyada dhadhow. Waxaana training qaadan doona dabcan leadero badan oo Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Tusaale ahaan hadday hadda leadero waxaa nagula jira Kismaayo jooga, Kismaayo kale hadda ganacsiga inta badan waxay ku xiran tahay Kenya. Kenya oo kale haddaad doonaysaan inaad alaabta ka dalbataan, waxaad bixi lahaydeen waa dollar. Halkii aad dollar bixi lahayd, waxaad samayn kartaa waxaad ku bixinaysaa shirkadda OneCoin. Qofkii sarif buu helayaa. Marka OneCoin waxay furi doontaa dabcan platform exchange halka lacagta lagu kala sarifi lahaa. Waxaadna ogaataan, walaalayaal, maadaama haddii ay maanta shirkadihii mobile money iyo EVC guba ay leeyihiin qaab wax lagu sarrifo, shirkadani maanta caalamka oo dhan bay ka shaqaynaysaa. Sida hadda waxaan ka imid Uganda, 150,000 oo qof oo member baa ku jirta, oo shirarka madaxda ugu sarreysa dowladda baa ku jirta, waana register baa laga sameeyey. Madaxdii bay la hadleen, aqoonsi bay ka heleen oo macnaha shirkadda inay ka shaqayn karto waddanka, media oo dhan baa ka warhaya. Marka waddankeena Soomaaliyana waxa weye waa suuq furan oo qofku uu maaragtay kaga faa'iidi karo. Marka shirkadaheena dabcan Soomaaliyeedna shaqo badan way qabteen, laakiin tanna waxay kuga anfici doontaa inaad internationalka iyo dalka gudihiisaba inaad ku isticmaashaan. Marka Deal Shakeradu iyo waxyaabaha ay nagu kordhin doonaan waxaa loo yaqaana waa fintech. Adduunka waxaa kusoo ziyaada waxa loo yaqaano technologygu, meel kasta ayuu gaara caalamka. Marka ma aha in aan anigiyo maanta haysano dal runtii dhaqaale iyo qani ah, wax walba haysta, inaan caalamka intiisa kale ka xirxirnaano. Maanta waxaan daawanayay akhbaar laga hadlayo bangiyada iyo dhibaatada ka haysata lacagaha Soomaalida loo xawilayo. Marka shirkaddan waxyaabahaasoo dhan bay fududeyn doontaa. Waa technologygii oo mobilkaagii lagu furay, meel kasta caalamka aad joogto, waddankana meel kasta aad uga diri karto. Muqdishona waxay noqon doontaa dabcan waa caasimadii Soomaaliya, meesha howsha ugu weyn ay ka socoto ay noqon doontaa. Haddana waxaa nooga socda xiriiro badan iyo shaqo badan ayaan ka wadnaa gudaha dalka. Dabcan maalmo dhaweyd waa la socoteen markaan Uganda gaaray inaan la kulmo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugnaa safaaradda, aan kala hadlayay barnaamijkan iyo sharciyeyntiisa waxyaabo ka mid ah. Dadka qaar waxayna weydiinayaan riski ma jiraa adduunka? Walaalayaal, wax kasta riski wuu jiraa. Waxyaabo badan oo runtii in la horumariyo u baahana way jiraan, laakiin muhiimadda waxay tahay bini'aadamku waxyaabaha weaknesskiisa waa ka baqa. Waxaa la rabaa waddankeena inuu waxyaabo badan oo weakness inay jiraan, taana laftirkeeda xalkeeda inaan cid kale ka sugno maaha, waa inaan anaga naga timaado. Waxaad halkan ka arkaysaan gawaari aanan lahayn xataa kii wixii lagu istaajin lahaa ee dhagaxda lagu istaajinayo. Marka qofka isagoo dalkii jooga hadduu ku yidhaahdo aniga riski ma doonayo inaan galo ama shirkad aan ku darsado $1000, walaalayaal, waxaa ogaataan maanta inay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo badaha gelaya. Intay badaha sababtay u gelayaanna ma aha lacag la'aan, waxay ku bixinayaan lacag ilaa 4000 gaari karta, 3000, 5000, qaarkood 10,000 bay bixiyaan.
Intaan waxay u marayaan wadamada inay horumarka jira inay tagaan. Marka dadkaas waxay riski u qaadanayaan waa say horumar ku gaari lahaayeen. Marka in barnaamijkaas dhalinyarada laga wacyigeliyo halkii ay ka geli lahaayeen tahriibka ama waxyaabaha halista ku ah. Sidaad arkaysaan, gaarigan hadda wuxuu wadaa dhuxusha. Halka dhuxusha dhulka intii la jaro laga raadin lahaa faa'iido, dabcan dhuxusha jaristeedu qiimo badan baa gelaya. Marka in dadki loo hago in ay isticmaalaan system adduunka kale laga samayn karo ganacsi. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya wax badan bay kusoo kordhin kartaa caalamka intiisa kale haddii aynu furno ganacsiga. Marka walaalayaal, boxiga lagu jiro ama waxa aan u naqaano comfortable zoneka, waxaan ku qanacnaan u malaynayaa in dhuxushii dalka laga guro, dhallinyaradeenu tahriibto, dhaqaalihii adduunka meeshii keliya ee noo furmatay ee ahayd lacagaha internationalka inaan maanta meeshaan doono aan u diri karno, alaabtiina lagaaga soo dejin karo haddaad joogto Kismaayo, haddaad joogto Boosaaso. Waa la socotaan, dalkeeno dhan waa wada xeeb. Marka inaan ganacsiga furno, walaalayaal, aad bay muhiim u tahay. Runtii Uganda waxyaabaha igu soo jiita aan kula soo kulmo waxay ahayd niman Soomaaliyeed oo ganacsatada ugu waaweyn dalka ah. Waddanka dadka u dhashay Soomaalida ayaa ka ganacsi badan, oo shidaalkii ayagaa ka shaqeeya, shidaalihii waddanka ayagaa keenaya, oilka ayagaa iskale, ganacsiyada ugu waaweynaa sida hoteelada, maqaayadaha, dhulalka, guryaha. Marka dad ganacsi maadaama aynu nahay, aad iyo aad ayaan runtii ugu talin lahaa dadka Soomaaliyeed barnaamijkan inay akhriyaan, gaar ahaan kuwooda aqoonta leh, xogtana leh. Haddana aad waxaan ugu faraxsanahay in dad badan nagu soo siyaadeen ee professional ah. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabaa barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano One World Foundation Soomaaliya. Maanta Soomaaliya, walaalayaal, waxaa ka jira caruur badan iyo hooyooyin badan iyo dad runtii waayeelo ah ee aad u dandareysan, dhibaataysan. Anigoo shaqsiyan kolley shirkadda One World Foundation companyga iska leh, waxaan aad ugala hadlay in Soomaaliya barnaamijkeeda lagu daro wax badanna bulshada Soomaaliyeed ee shirkaddani wax badan u qabatay. Soomaaliya dabcan shirkadda waxbay ka dhistay, in dadkeeda la xasuusto. Anigu doorkeyga wuxuu yahay, maadaama aan ku jiro xubnihii shirkadda ugu sarreeyey, inaanan iloobin dadka Soomaaliyeed inay qaybtoodii ay wax ku lahayn inay ka helaan shirkadda. Marka waxaan idinkugu hambalyaynayaa in maanta shirkaddu diyaar u tahay in barnaamijyo badan ay ka fulin doonto waddankii, laakiin kama hor dhacayo, howshaas way socotaa insha Allah, wixii waadna heli doontaan war ah. Waxa wax loo qaban doonana runtii waa caruurta gaar ahaan ee dhibaataysan, qaarkood waalidiintoodii ay ku dhinteen dagaalada iyo dhibaatada. Marka One World Foundation Soomaaliya ayaan aniga noqosaysa, inkastoo hadda aan donation ka bixiyay shakhsiyan Uganda markaan tagay iskuulaadka aan booqanay, shirkaddu laftirkeedana ay bixisay 1000 kombiyuutaro ayay ugu deeqday caruurtii aan ugu tagna Uganda. Laakiin waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed maadaama aynu nahay, waxaana quseeya sideen caruurtayada aan wax ugu qaban karnaa. Qofka biniaadamka, saan hore u sheegay, inaad ka xishooto macnaha weaknesskeena maaha ama waxa naga hadlaysan. Waxa naga hadlaysan waa inaan miis ka keenno, adduunka intiisa kale aynu la wadaagno, aanu sheegno inaan tahay waxaan waxa naga hadlaysan una baahna inaan xalkiisa gaarno. Anigu shakhsiyan waxyaabaha aadka aan shirkaddan ugu biiro waxaa ka mid ah, haddaan si kasta u shaqeeyo ama u xamaalo, inaan heli karin waxa aan hiigsanayo ama aan ku riyanayo. Qof walba waxbaa motivate gareeya, qof waxaa motivate gareeya inuu guryaha dhiso, dhaqaale badan helo. Laakiin aniga waxyaabaha aadka runtii aan u jeclaa waxaa ka mid ah dad dhibaataysan inaan caawiyo, sababtoo ah taas ayaan kaa haraynin adduun iyo aakhiraba. Ugu dambeynta walaalayaal, dhammaanteen waxaan rabaa inaan hal arrin indhaha idinkugu furo. Waxaa jira shir weyn oo ka dhici doona Baris, waxaana lagu qaban doonaa shirkii ugu ballaaraa ee qaaradda Yurub. Waxaa imaan doona dad qiyaastoodii ka badan tahay 2500 oo qof. Dad badan oo hadda jira waxaa jira Soomaali ah ee ka imaan doona meelo kala duwan sida Africa iyo Yurub iyo Maraykankaba ee noogala soo qaybgeli doona shirkaas. Tigidhadu aad bay u yar yihiin. Marka haddaad doonayso shirkaas inaad ka qayb noqoto, One Life Yurub, shirka ugu ballaaraa ee Yurub ka dhici doona, wuxuu dhici doonaa 24-ka iyo 25-ka bisha November ayuu dhici doonaa. Haddaad doonayso shirkaas inaad nagala soo qayb gasho, aad wax ka ogaato shirkadda One Life visionkeeda saxda ah, nagala soo qayb galo. Dad badan waa laga yaabaa inay mediaha wax ka akhristaan, shirkadda negativekeeda ay dhegeystaan. Waxaad ogaataa maanta hadda akhbaarta aan idiin shidayo saaki markaan dhegeystay, runtii waa yaro ka carooday. Waxyaabaha ku jirana waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen Soomaaliya waa waddanka ugu faqrisan caalamka. Anigu taa ma aaminsanin, waxaan aaminsanahay inay tahay Soomaaliya waddanka ugu qanisan caalamka. Laakiin waqtiga hadda la joogo, marka technical loo fiiriyo, waa naga saxan yihiin, sababtoo ah waa waddan runtii dadkiisii ay dayaceen ayaan dhihi karaa. Maanta waxaa ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed, qof walba wuxuu aaminsan yahay inuu maalin kasta shaqo tago, 10 saacadood, 20 saacadood soo shaqeeyo, caruurtiisi ka dayacmaan asagoo jooga Yurub. Marka waa muhiim inaad maanta fursad hadday kuusoo baxda inaad ka faa'iidaysato. Su-aashaan idin weydiinaya dadka Soomaaliyeed waxay tahay, haddii maanta Yurub dadka joogay sida Faransa iyo Jarmalka iyo Ingiriis iyo Swedish iyo Danishkaba, intaba ma soo koobi kara, wadamada Yurub ee horumaray, dhaqaalaha haysta, hadday qabsanayaan shir 2500 oo qof iskugu imaanaysa, ayagoo maanta European ah, weli gaar ahaan Western Europe ah, wadamada horumar ee Yurub, ay doonayaan shirkadda One Life inay kor u qaadaan, lagu qaban doono xarunta Baris. Su-aasha isweydiinaysaan waxay tahay, hadday shirkaddu tahay sharci la'aan, Maanta Baris shirkeeda kama dhicin, Ugandhana ugama qayb galnayn. Marka walaalayaal, inaynu cabsida iska dhaafno. Dalalkan usoo qaxnay aan qaxootiga ku nahayna, dadkii u dhashay waxa ay ka faa'iidaysanayaan oon loo kala harka lahayn ayay shirarkooda u qabtaan maalin kasta. Inaynu ka baqno ma aha. Cabsida aanan jirin ha la iska daayo, shirkana ha laga soo qayb galo. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa noo bilaaban doonaa new face. Waadna ka arki doontaan insha Allah isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda isbeddelka weyn ee One Life, gaar ahaan saameynta Soomaaliyeed uu ku yeelan doono. Hugun weyn baa soo socda, marka ha noqonin kuwii ka har insha Allah. Qofkii doonaya marka inuu barnaamijkaas qayb ka noqdo soo socda ee Soomaali gaar ahaan, si gaara iila soo xiriir. Haddaad tahay qof leader ah ee aad doonaysa barnaamijka inaad ka qayb qaadato, haddii aad uplinekaaga la xiriir, haddaad shirkadda member ka tahay weeye, qofkaas ayaa maaragta kaa caawin doona. Marka walaalayaal, aan yaan u kala harin baan dhihi lahaa. Shirkaasna waxaan ku casuumaynaa cid kastoo Soomaaliyeed meeshaan doonto caalamka aad ka joogto. Haddaad soo gaari kartaan, tigidku aad buu u yaryahay. Haddaad doonayso inuu businesskaaga uu horumar kuu gaaro, aqoonta aad ka faa'iidaysato, deal shakerka aad ka qayb qaadato, meel allala meesha aad joogto tigidkaa soo gooso, Paris noogu imow. Group waxaan sameyn la yiraahdo Paris Event. Marka la soo xiriir leaderkaaga, ha kugu soo diro groupkaas Paris Event. Keliya waxaan ku daraynaa qofkii tigidkiisa goostay eventiga uu ku geli lahaa iyo qofka goostay tigidka kale iyo hotelka uu ku imaan lahaa. Marka qofkaas group waynu ku daraynaa, anagoo dhanna meel baynu wada degi doonaa insha Allah. Meeting gaarana waan ku qabsan doonaa Paris, si dadka horumarka raba, dhaqaalaha raba, shirkadahan digitalka ama revolutionka caalamka socda raba inay ka faa'iidaystaan, sidaan uga faa'iidaysan lahayn anagoo isku duuban oo hal ah, Soomaali ah, kala qaybsanayn ayaan rabnaa inaan barnaamijka uga qayb qaadano. Soomaali kule waa ul diirkeed. Marka meel kastoo aad joogtaan, waa anigoo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ah idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa ila wada dabcan Xalwo joogta Norway, oo runtii ah gabar professional ah oo kambanigan runtii waqti aad iyo aad u badan gelisay si ay uga faa'iidayso dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waxaan ku wareejinayaa Xalwa oo barnaamijka ila wada. Waxaana dabcan noogu jira liidaro aad iyo aad u badan oo meelo kala duwan caalamka jooga ee nagala qayb qaadan doona barnaamijka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhegeysigiina, iyo waxaan leeyahay Xalwa, kusoo dhow walaal.